Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, isu soo noqd wanaagsan. Waxaa, asxaabay, inoo socday casharadeenii taxanaha ahaa oo aynu kaga hadlaynay chapter ka mid ah chapterada lagu qaato secondaryga, waana chapterkii ciwaankiisu ahaa trigonometry. Waxa aynu kusoo dhiganay unitkii casharkiisa koowaad. Haddaba maanta waxaan isla fiirin doonaa casharkiisa labaad baynu isla fiirin doonaa. Haddaba dhammaan asxaabta, ciwaanka aan maanta isla fiirin doono, hadduu Ilaahay qadaro, waxaa la yidhaahdaa basic of trigonometry. Waa maxay trigonometryga asaasiyaadkiisa weeyaan. Horey baynu uga soo hadalnay trigonometrygu waxa uu yahay, horey baynu uga soo hadalnay. Sidoo kale Greek symbolskiisa oo aan idhaahnay waxa la yidhahdaa waa symbols used to indicate the size of the angles. Waxaan idhahnay waa maxay? Waa xaglo ama waa maxay? Waa symbolo loo isticmaalayo in lagu soo bandhigo meeqaha ama qiimaha ay leeg tahay xagashay. Maadaama xagasheedii saxdaha aysan aqoonayn, waxa aanu dhigaynaa positionkeedii Greek symbolskii. Haddaba maanta waxaan isla fiirin doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, waxa la yidhaahdo basic trigonometry. Trigonometrygii asaaskiisa baan isla fiirin doonaa. Horena waan kugu soo sheegay, trigonometry marka aad maqasho, maskaxdaadu automatically waxba kusoo dhacaya in laga hadlaayo triangle, in laga hadlaayo waa kusoo dhacaysaa. Haddaba asxaabi, waxa la yidhaahdo triangle-ka maadaama aan ka hadli doono, waana kuu sheegay xaglaha positionkooda, maadaama ayn anagu aysan aqoon, waxa aynu meeshooda dhigi doonaa Greek symbolski. Haddaba hadda waxaan dhigan doonaa, anigu isticmaali doonaa theta aan isticmaali doonaa. Kasoo qad halkaasi theta weeyaan. Haddaba asxaabay, xagasha triangle-kaagu, saddex xagalkaagu, mar kasta waxa uu noqon doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, mid right angle trianglesa, saddex xagal, xagal quman. Macnaheedu waa maxay? Xagal waxa uu leeyahay 90, 90 degree ah buu leeyahay. Haddaba asxaabay, xagasha 90-ka ah meel allaale meeshii ay ku taallo ha ku taallo, khasab maa inay halkaa ku taallo. Triangle qaab doonaa loo sawiri karaa, laakiinse xagasha 90-ga ah lineka automatically kasoo horjeeda, lineka automatically tooskeeda kasoo horjeeda ee asxaabay waxa la yidhaahdaa hypotenuse baa la yidhahdaa. Lineka maxaa la yidhahdaa? Hypotenuse. Haddaba propertieska ama astaamaha uu leeyahay hypotenuse waxa la yidhahdaa, waxa kow ka ah always is both opposite, waxa uu mar kasta opposite ku yahay right angled triangle, angled angle. Xagasha waxa la yidhahdaa 90-ka ah buu kasoo horjeedaa. Xagasha 90-ka ah lineka tooskeeda kasoo horjeeda waxa la yidhaahdaa opposite baa la yidhahdaa, asxaabay. Sidoo kale xagasha lagu siin doono, yani waa maxay xagasha lagu siin doono? Xagashaasi exact value ha lagu siiyo, qiimaheeda saxda ha lagu siiyo, ama xagashii lama yaqaane unknown baa lagu siinaya. Labada koy doonto ha noqotee, xagasha laysiin doona waxaa la yidhahdaa reference angle baa la yidhahdaa. Reference xagasha maxaa la yidhahdaa? Reference angle baa la yidhahdaa. Waa xagasha inoo ah tixraaca, asxaabi. Haddaba reference angleskayga, xagashayga tixraaca ah, lineka mar kasta opposite-ka ku ah, mar kasta lineka opposite-ka ku ah waxa uu noqonayaa opposite buu noqonayaa, asxaabi. Muxuu noqonayaa? Opposite buu noqonayaa. Haddaba haddii lagu yidhaahdo opposite linesku propertieska ama astaamaha uu leeyahay waa maxay haddii lagu dhaho, waxaanu ku jawaabi doonaa mar kasta, waxaynu ku jawaabi doonaa, asxaabay, waxa uu mar kasta opposite uu ku yahay reference angleska buu mar kasta opposite uu ku yahay. Lineka soo hara, asxaabay, laba line maadaama aynu garanay, lineka saddexaad ee soo hari doona isagana waxaa la yidhaahdaa adjacent baa la yidhahdaa. Adjacent waxaa la yidhahdaa waa lineka deriska ah baa la yidhahdaa. Haddaba basic trigonometryga marka waxa la yidhahdaa, asxaabi, kuwaasaa la yidhahdaa. Sidaa keliya triangle-kayga looma sawiri karo. Sidaasaa kasoo qaad laygu sawiray triangle-kaygii. Triangle-kaygi qaabkaas baa, asxaabay, laygu sawiray, qaabkaasaa laygu sawiray. Markaasaa waxaan rabaa inaan soo saaro hypotenuse-kaygii baan rabaa inaan soo saaro, opposite-kaygii baan rabaa inaan soo saaro, adjacent-kaygii baan rabaa inaan soo saaro. Haddaba asxaabi, mar allaala waa kuu sheegay xagasha 90-ga digriga ah, 90-ga digriga maanta waa tan. Linekan kasoo horjeeda waxa uu noqonayaa baan ku rahday hypotenuse buu noqonayaa. Tusaale, halkaas xagashii reference angle halkaasay taallaa. Referencegayga lineka mar kasta kasoo horjeeda, fiiri, mar kasta lineka halka kasoo horjeeda waxa uu noqonayaa baan ku rahday opposite buu noqonayaa. Lineka kale ee soo hara waxa uu noqonayaa marka wax la yidhaahdo adjacent buu noqonayaa, asxaabi. Muxuu noqonayaa? Adjacent buu noqonayaa. Waa koorma? Xagashayda haddii halkaa la dhigo. Xagasha haddii aan meel kala dhigo ka waran? Tusaale, Reference angleski maanta halkan aan dhigay, asxaabi, kasoo qaad. Waxaan rabaa inaan soo saaro opposite-kaygii maanta. Aawey opposite-kaygii maanta? Waxaa la yidhahdaa kan muxuu maanta isu bedelayaa? Opposite-kaygii buu isu bedelayaa. Hypotenuse-kaygii markasta isbedeli maayo, laakiin kana maanta muxuu isu bedelayaa? Muxuu isu bedelayaa kani? Adjacent buu isku bedelayaa. Haddaba asxaabi, kullamaa xagasha referencega meel la geeyo, positionkeeda laga bedelo, opposite-ku waa uu isbedelaya. Opposite-ku waa uu isbedelaya, asxaabi, sidaasi ula soco marka. Haddaba intaa markaynu ka hadlnay, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo oo intaa markaynu isla garanay maxaa lagu helaa wax la yidhaahdo xaglaha. Haddaba sidoo kale, asxaab, waxaan rabaa inaan kuu sheego sin theta. Xagasha sin theta waxaa mar kasta lagu helayaa wax la yidhaahdo opposite-kayga oo loo qaybiyey hypotenuse-kayga lagu helaya. Waa maxay sinta? Maxaa lagu helaa? Opposite-ka oo loo qaybiyey hypotenuse. Hadhow application baynu kaga shaqayn doonaa. Costana, cos thetana maxaa lagu helaa, asxaabi? Cos thetana waxaa lagu helayaa adjacentiga oo loo qaybiyey hypotenuse-ka. Adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse, asxaabay, waxaa lagu helaa waxa la yidhaahdo costa. Tanta ii soo hadhay, tan theta, iyadana maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa, asxaabay, opposite oo loo qaybiyey adjacent. Linekana intaana waxaa lagu helaa opposite oo loo qaybiyey adjacentna waxaa lagu helaa waxa la yidhaahdo tanta lagu helaa. Haddaba halka aan kugu qoro qaacida yara kusoo xasuusan doonto oo ah sinta waxaa lagu helaa so ka to. Yani intaasi maxay ka turjumaysaa? Intaasi waxaa la yidhahdaa waxaan kusoo xasuusanayaa meesha aan ka xifdin lahaa: sin waxaa lagu helaa opposite oo loo qaybiyey hypotenuse, cos waxaa lagu helaa adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse, tan waxaa lagu helaa opposite oo loo qaybiyey adjacent. Intaas oo dhan waxaa la yidhaahdaa aan oran lahaa waxaan kusoo xasuusan karaa so ka to, oo laga wado sin s waa sin, opposite hypotenuse. Costa, cosinka waxaa lagu helaa adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse, tantana waxaa lagu helayaa opposite oo loo qaybiyey. Haddaba intaasi waxaa la yidhaahdaa inaa xifdiso, intaa inaa xifdiso ama qaacidada rasmiga inaa xifdiso, labadaba waxa la yidhahdaa waa awooda. Sidaa laajligeed waa maxay? Mar kasta maskaxdaada ku hay. Hadda applicationadan kaga shaqayn doono waa arki doontaa. Sinta waxaa lagu helayaa waxa la yidhaahdo opposite oo loo qaybiyey hypotenuse, costana waxaa lagu helaa adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse, tantana waxaa lagu helayaa opposite oo loo qaybiyey adjacent. Inta haddaadan xifdin karin, waxaa xifdisaa inta la oranaysa so ka to: sin opposite hypotenuse, cosine adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse, tantana waa opposite oo loo qaybiyey adjacent. Haddaba waxaan filayaa inta, asxaabay, inaynu isla fahnay. Mar haddana waxaanu fiirin doonaa qaacidooyinka hadda aan sheegayno sida loo isticmaali karo. Mid kasta hal example baynu kasoo qaadan doonaa, aynu ku dabaqi doonaa. Kadibna waxaan ogaan doonaa qaabka looga shaqaynayo. Hadhowna waxa leedahay examplada ama mar allaale markii lagu diro qaabkaas ayaad uga shaqayn doontaa hadduu Ilaahay qadaro. Laakiin mar kasta ardaygu waa inuu maskaxda uu ku hayaa so ka so, waa inaad maskaxda ku haysaa, sababtoo ah waa waxa aan ku shaqayn doono, waa qaacidada aynu ku shaqayn doono mar kasta, asxaabey. Haddaba fiiri halkaasi, saddex xagal baa halkaa lay dhigay. Xagal baa lay siiyey 6 degree baa halkaa laygu qoray 6 degree. Halkaana waxaa lay siiyey 3 centimeter. Markaasaa waxaa lay diray x, waxaa la yidhahday qiimaha x soo saar baa laygu yidhi. Haddaba qiimaha x ka, asxaabay, haddii lay diro, waxaan xasuusanayaa reference angleskayga maanta waan haystaa. Waxaan isweydiinayaa marka maxaan haystaa weeyaan. Haddaba sidoo kale markaynu fiirino waxyaalaha aynu haysano, fiiri reference angleska. Waxaan ku yidhi mar kastaa lineka kasoo horjeeda waa opposite. Macnaheedu waxaan haystaa opposite-na waan haystaa. Sidoo kale xagasii 90-ka ahayd oo tan ah, linekii kasoo horjeedana waxaa la yidhahdaa hypotenusekiina, asxaabi, waan haystaa. Sidaa laajeedeed macnaheedu waxaan haystaa weeyaan opposite iyo hypotenuse. Haddaba waxaa isweydiinayaa opposite iyo hypotenuse yaa isku xiri jiray baan isweydiinayaa. Markaana haddii aan maskaxdayda gadaal ugu laabto ama qaacidadeydii aan soo sheegno oo ahaa so ka to, marka gadaal ugu laabto waxaan arkayaa in ay isu kay xirayso sin.
Haddaba waxaan leeyahay marka sin theta waxa ay la macno tahay baan leeyahay opposite, fiiri, opposite oo loo qaybiyey hypotenuse. Haddaba sin theta waan haystaa, waa sin 60 oo 60 ah. Waxa ay la macno tahay opposite-kayga waan haystaa, waa 3 centimeter, loo qaybiyey hypotenuse-kaygii ma haysto, waa x. Haddaba cross multiplication intaan isticmaalin, waxaan marka koowaad soo ogaanayaa xagashayda ah sin 60 imise ay iila dhigan tahay, waa inaa ogaadaa marka. Haddaba sin 60 waynu arki doonaa, cashar baynu ku qaadan doonaa special angleska, xaglaha la yidhaahdo oo ama xaglaha la rabo ardaygu inuu dhakada uu ka xifdisan yahay, oo ah 0, 30, 45, 60, 90. Ardaygu sin, cos, tan maskaxda waa inuu ka xifdisan yahay. Haddaba inta haddaan idhaahdo oo aan isweydiiyo maanta waxa la yidhahdaa sin 60, anigoo garanaya waxa la yidhaahdo qaabkeeda ama tirooyinka ay ula dhiganto, waa inaan waxa la yidhahdaa sheegi karaa. Sidaa laajligeed waxaan qiimeyn karaa sin 60 in ay ila dhiganto zero point, waxay ila dhigantaa 0.866. Waxay ila dhigantaa baan leeyahay 3 centimeter oo loo qaybiyey x. Haddaba waxaan isticmaalayaa marka wax la yidhaahdo cross multiplication baan isticmaalaynaa, asxaabay, oo kan wax la yidhaahdaa waxaan ogsoonahay inay u qarsoon tahay one. Kadibna waxaan oranayaa 3 centimeter oo lagu dhuftay one waxaa la yidhahdaa waa 3 centimeter. Sidoo kale waxaan leeyahay x oo lagu dhuftay 0.8, 0.866. Marka waxaa leeyahay waa 0.866 oo lagu dhuftay x. Haddaba si aan qiimaha x u helo, dhinac kasta waa inaan u qaybiyaa waxa la yidhahdo 0.866, 0.866. Dhinacana waa inaan u qaybiyaa 0.866. Sidaa marka x waxaa ii soo baxaya qiimo dhan 3 oo loo qaybiyay 0.866. Waxaa ii soo baxaya x qiimaheeda in ay leeg tahay 3.46 centimeter. Haddaba asxaabi, waxaan halkaa kusoo helnay, waxaynu kusoo helnay halkaa waxa la yidhaahdo qiimihii x. X marka qiimaha inoo leeg tahay waa qiimahaas ah, x waxay la macno tahay 3.466. Qiimahaasi in ay ila dhiganto waxa la yidhaahdaa baan soo ogaaday. Waxaan leeyahay x waxay la macno tahay 3.46 centimeter. Haddaba asxaabay, waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo helo qiimahan. Waan soo helay, yani linekaasi waan aqaanaa opposite-kayga waxa uu ila leeyahay 3 centimeter, hypotenuse-kaygana waxa uu ila dhigan yahay 3.46 centimeter. Haddaba adjacentkayga z baan u bixinayaa, imise ayuu ila dhigamaa? Waxaan rabaa in aan soo helo ayaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa, asxaabay, inaan soo helo xagashatan, xaglaha kan qiimayaashooda ayaan rabaa in aan soo helo. Haddaba qaabkee baan usoo heli karaa marka? Waa inaa laftigeeda ifna haddii la ii diro ka waran, yani waa maxay lay dhaho hadda aniga x keliya la ii diray, laakiin haddii lay oran lahaa z labadaa dhinac laymankooda soo raadi, xaglahana soo wada raadi haddii lay oran lahaa, waa inaan laftigooda waxa la yidhaahdaa qaabka loo soo raadiyo waa inaan heli karaa. Haddaba intaas markaan iska tirtirno, mar kasta maskaxdeena waxaan ku haysanaa xeerkeeni odhanayay so ka to. Haddaba asxaabi, waxa la yidhahdo waxaan garanayaa marka waa mar kasta maskaxda aan ku hayaa. Maanta aniga waxa lay diray waxa la yidhahdo waxa lay diray linekan aan lay diray. Sidoo kale maanta maxaan haystaa? Peri waxaan haystaa opposite-kayga waan haystaa, hypotenuse-kayga waan haystaa, adjacent-kayga waan haystaa. Marka laba allaale cosna waan ku raadin karaa. Fiiri asxaabi, xeerka cos baan ku raadin karaa oo tan baan ku raadin karaa oo waxa aan ku raadin karaa Pythagoras theorem baan ku raadin karaa. Saddexda xeerba waan ku raadinayaa marka saddexda qaabba hadba kii aan rabo aan ku raadiyo. Haddaba asxaabi, marka koowaad aynu ku raadino cos, aynu ku raadino innagoo isticmaalayna cos. Haddaba coska muxuu la mid ahaa? Adjacentiga oo loo qaybiyey hypotenuse-ka. Aan dhahno cos theta waxa ay la macno tahay adjacentigaygu maanta waxa la yidhahdaa waa z. Adjacentigaygu waa kan opposite weeye, kana waa hypotenuse, kana waxa la yidhahdaa asxaabi waa adjacent weeyaan.
Waa opposite adjacent oo loo qaybiyay hypotenuse oo aan hadda la soo baxay 3.46 centimeter. Xagasha so cos theta waan haystaa, qiimaheedu waa imisa? Cos 60. Waxa ay la macno tahay baan leeyahay z oo loo qaybiyey 3.46 centimeter. Haddaba haddii aan fiiriyo cos 60, waxaa la yidhaahdaa waxa ay leeg tahay 0.5. Cos 60, asxaabay, waa 0.5, 0.5. Waxa ay la macno tahay z oo loo qaybiyey 3.46 centimeter. Kadibna waxaan isticmaalayaa si aan ula soo baxo qiimahayga cross multiplication baan isticmaali doonaa, asxaabi. Z haddii aan ku dhufto one, waxa ay la macno tahay z waxa ay la macno tahay 0.5 oo lagu dhuftay 3.46. Haddaba labadaa markaan isku dhufto, asxaabay, waxa ii soo baxaya waxa ay la dhigan tahay anigoo 3.46 laba u qaybiyey camal 3.46. Macnaheedu waa maxay? Waxa ay la dhigan tahay zkaygu 1.73 centimeter. Haddaba asxaabi, waxaynu soo ogaanay oo hadda aynu la soo baxnay waxa la yidhaahdaa qiimaha zka inuu ila dhigmo 1.73, 1.73 centimeter. Haddaba asxaab, intaana waxaan hadda ogaanay z qiimaha inay ila dhiganto 1.73 centimeter. Haddaba adiga daawade, waxaan rabaa adiguna inaad soo xisaabiso oo qaybta comment jawaabta hadhow aad noogu reebto, adiga oo isticmaalaya tan, yani tan adiga oo isticmaalaya oo oranaya tan waxa ay la macno tahay opposite oo loo qaybiye adjacent. Xeerka adigoo ku raadinaya jawaabta kuu soo baxda qaybta commentiga ee isku day inaad noogu reebto. Sidoo kale waxaad isku daydaa adigoo isticmaalaya xeerkii hypotenuska ahaa, c square waxa ay la macno tahay a square oo lagu daray b square. C squarena markasta waxa uu noqon doonaa hypotenuska. Si kale haddaan kugu sheego, waa maxay? Hypotenuska oo square garaysan waxa uu la macno yahay a-da oo square garaysan, labada ka rabta u qaado, a oo lagu daray baseka oo square garaysan. Xeerkaana waxaa la yidhahdaa labadaasi jawaabahooda waxaad isku daydaa in aad ku raadiso, kadibna qaybta jawaabta aad qaybta commentiga inoogu reebto. Haddaba asxaabi, waxaanu ku ogaanay casharkeena labaad maanta basic trigonometry inaynu soo saari karno opposite-keena, inaynu soo saari karno hypotenuse-keena, inaynu soo saari karno adjacent-keena. Sidoo kale waxaynu ku ogaanay xeerarka lagu helaya sinta oo aan sin theta waxay la macno tahay markasta opposite loo qaybiyey hypotenuse, cosine ay la macno tahay adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse, tantana waxay la macno tahay opposite oo loo qaybiyey adjacent. Sidoo kale waxa aynu application ku ogaanay inaynu isticmaali karno sinka theta xeerkeeda inaan isticmaali karo, cos theta aan isticmaali karo. Tantana waxaa la yidhahdaa, daawade, maadaama waqti aad ku bixinayso inaad adigu fiiriso in ay soo bixi doonto isla qiimahaas. Sidoo kale hypotenuse, sidoo kale aad kusoo xisaabiso, aad fiiriso in ay kusoo baxayso xeerka la yidhaahdo Pythagoras theorem laftigiisa inaad ku fiiriso. Haddaba asxaabta, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeena labaad. Intaaynu kulmi doono casharka saddexaad, waa anagoo isku duuban oo idin leh isma dhaafno, fi amaan illah.